Sida aad ku daawateenba qodobadii wararka, magaalada Kismaayo oo xarun ah gobolka Jubbada Hoose ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, maanta waxa ay baarlamanka markii saddexaad u doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo dhinaca kalena mucaaradku ay sheegeen in baarlamankii ay dhowaan qudhooda magacaabeen ay u doorteen madaxweyne Cabdirashiid Xidig. Tan waxay muujinaysaa in mar kale ay kor usii qaadayso xiisadii dhinaca siyaasadda la xiriirta ay ka taagnayd maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii lagu dhawaaqay guushiisa kadib waxa uu u mahad celiyay xildhibaanadii doortay, iyadoo mudashaasina ay goobjoog ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbad dheer oo halkaasi uu ka jeediyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha la doortay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loo shaqeeyo, islamarkaana hogaanka oo xumaada ay dhibaato u leedahay maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin horumarinta maamulkaasi.
Doorashooyinka oo komishinkii doorashooyinka ee isaguna broseskan soo daadihinayay, guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo guddoonka baarlamaanka oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorashadan hadda ugu dambaysay madaxweynaha lagu dooranayay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloo u mahad celinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahad celin doono. Mahadcelin ka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahad celinayo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirku waa wax muqadasa, meel looga wareegana ma laha. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa xaalad u baahan isku tashi, walaalnimo, isu uurxaadhasho, wada shaqayn. Middaasaana waxay tahay midda maanta Soomaalidu ay meel ku gaadhi karayso, liibaanteeda adduunka iyo midda aakhira labadabana ay uga suurtoobi karayaan. Inaan midnimo ahaano, inaan wada jirno, inaan wada soconno, inaan wada tashanno, waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta wakhtigu uga baahan yahay ma jirto. Waxaynu soo marray xilli aad u adag, dagaal sokeeye uu jiray, xaalado adag ayna soo mareen waddankeena. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waxaan ka soo gudubnay marxaladdii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayay. Maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyni waa Shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno. Waxa soo raaca ee caqabad inugu noqon karaa waxay noqonaysaa, maanta lama odhan karayo qabiil, lama odhan karayo koox, lama odhan karayo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka maanta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinkii maanta Jubbaland ka dhacay ay ku soo baxeen labada madaxweyne, islamarkaana baarlamanka kala duwan ay ku doorteen magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka RTN igula sugan Faarax Macalin Dawaaro, isaga horey usoo noqday ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Kenya. Faarax, marka hore kusoo dhawo telefishinka RTN iyo warka. Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa wixii maanta Kismaayo ka dhacay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa af Soomaaliga, af Ingiriiska facade baa la dhahaa. Facade wax yani iska khiyaale ay weeyaan. It doesn't make any sense. Waa wax u ekeysiis la isku dayey weeyaan, laakiin dad caqli badan ayna ka shaqaynin. Wax doorasho dhacday ma jirto. Dad isdoortay unbaa meesha jira. Madaxweynihii hore oo gobolkan asagaa isdoortay, ninna ma dooranin.
Kuwa kaloo iyagana dheheen maxay ahayd, waan annagana waxaan hagaajinaynaa isbahaysiga annagana, iyagana iyagan baa isdoortay.
Waa tahay, dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen dhibaatooyinkan soo laalaabtay iyo khilaafaadkan dhinaca hogaanka ee Jubbaland maanta ka jira, sidee looga bixi karaa? Maxayse tahay xalka arrintan looga gudbi karaa is leedahay?
Waxa weeyaan waa laga gudbi doonaa. International community-ga, caalamka maanta asbaab fara badan sababteeda ayay u jecel yihiin inay Soomaaliya degto. Kalgacayla Soomaaliya loo hayay maaha markii hore inay iska burburnaas iska jeclahayn, laakiin hadda energygii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin shidaal baa loo baahan yahay. Gulf of Hormuz iyo dagaalo yaa ka oogan Iran iyo wadamihii Carabta oo jiraankeeda ahayd. Waxyaabaha halbowlaana meesha ku jira, qumbala duuniye iyo waxyaaba caynkaas oo kale inay Iran hagaajista laga cabsanayo. Marka sidii un maaragtay Ciraaq lagu duuli jiray oo loo oran jiray weapons of mass destruction bay hagaajisteen oo ay haystaan iyadoon waxba ka jirin, yaa wax la mid ah aada moodaa in hadda ay maaragtay wadamo badan isku bahaysanayaan, siba Maraykanka iyo nimanka Khaliijka joogo. Marka alternative source of energy waa inay helaan warshadihii reer galbeed iyo warshadihii bari, eastern China, the East China, Orient, Orientalska China iyo maxay ahayd Japan iyo India iyo bahalka Indonesia iyo wadamihii Korea iyo Marka waxaa loo qasban yahay in shidaalkii Soomaaliya lasoo saaro oo intii hore oo dhanba maaragtay laga warwareegsanayay.
Tusaalahaas markaan Jubbaland
Taa awgeed ayaa waxay ku qasban yihiin inay wax sustainable ah Soomaaliya in loo hagaajiyo, wax xalaal ah oo daacad ah oo sustainable. Sustainable macnaheed waxa weeyaan wax waari karo Oo fadhiyo.
oo fadhiya. Waa tahay.
Marka waxaan ziftida hadda la sameeyey oo maaragtay rag intay is doorteen waana la doortay ay oranayaan, waxba kama jiro. Taa waxoogaa jaahilnimo iyo aqoontii baa horta dadka ku yar aan kuu sheegay. Aqoontan wax weyn bay dadka adigo aan warlordyadii un maaragtay un haddana si ay ku heleenba fursad ku heleen in ay gobolladii Soomaalida hogaamiyaan. Markii laga shaqaynayo oo nimanka Tigreeda ay ka shaqeeyeen, danta ay kala hayeen Soomaali kusii burburiyo bay lahayn. Aqoon lagama rabin meesha iyada inuu imaado mase nin siyaasadda u bisil. Marka nin un warlord oo marna Arsaba looga yeerahayo, marna ma aragtay wixii uu ka qaba dhihin oo ka qaban lahaa unbaa markii hore sababteeda asbaabtaas unbaa un maaragtay in lagu adeegto yaa loo keenay.
Ayaa loo keenaa leedahay maamul goboleedyada.
Nasiib xumo waxa weeyaan ilaa ay haatan nimankii janarada Tigreed ahaa inay weli xiriir la leeyihiin oo isku dayahayaan inay Ethiopiana dib ugu soo noqdaan, Soomaaliyana maaragtay ay noqoto ceel bire a baa lagu dayaa meeshii maaragtay ay ka fulin lahaayeen arrimaha ay rabeen.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan usoo laabto maanta wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Horey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay aqbali doonin wax kasta oo halkaasi ka soo baxa. Tallaabada tan xigta ee la fili karaayo ee labada dhinac ay waajihi karaan maxay tahay?
Waa ku qasban tahay in adduunku intuu isu imaado maaragtay tallaabo adag laga qaado. Horta midda koowaad, waxaanan shaki ku jirin waqti aanan sii fogeen in maaragtay AMISOM reconstitution lagu sameyn doono oo AMISOM ciidamadeeda la kala bedeli doono wadamaha jiraanka oo la isleeyahay dana khaas bay Soomaaliya ka rabaan.
Sida aad ku daawateenba qodobadii wararka, magaalada Kismaayo oo xarun ah gobolka Jubbada Hoose ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, maanta waxa ay baarlamanka markii saddexaad u doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo dhinaca kalena mucaaradku ay sheegeen in baarlamankii ay dhowaan qudhooda magacaabeen ay u doorteen madaxweyne Cabdirashiid Xidig. Tan waxay muujinaysaa in mar kale ay kor usii qaadayso xiisadii dhinaca siyaasadda la xiriirta ay ka taagnayd maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii lagu dhawaaqay guushiisa kadib waxa uu u mahad celiyay xildhibaanadii doortay, iyadoo madashaasina ay goobjoog ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbad dheer oo halkaasi uu ka jeediyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha la doortay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loo shaqeeyo, islamarkaana hogaanka oo xumaada ay dhibaato u leedahay maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin horumarinta maamulkaasi.
Doorashooyinka oo komishinkii doorashooyinka Ee isaguna processkan soo daadihinayey guddigii doorashooyinkii xuduudaha Jubbaland iyo guddoonka baarlamaanka oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorashadan hadda ugu dambaysay madaxweynaha lagu dooranayay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloo u mahad celinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahad celin doono. Mahadcelin ka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo midnimada iyo wadajirka. Midnimada iyo wadajirku waa wax muqadasa, meel looga wareegana ma laha. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa xaalad u baahan isku tashi, walaalnimo, isu uurxaadhasho, wada shaqayn. Middaasaana waxay tahay midda maanta Soomaalidu ay meel ku gaadhi karayso, liibaanteeda adduunka iyo midda aakhira labadabana ay uga suurtoobi karayaan. Inaan midnimo ahaano, inaan wada jirno, inaan wada soconno, inaan wada tashanno, waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta wakhtigu uga baahan yahay ma jirto. Waxaynu soo marray xilli aad u adag, dagaal sokeeye uu jiray, xaalado adag ayna soo mareen waddankeena. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waxaan ka soo gudubnay marxaladdii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayey. Maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyni waa Shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno. Waxa soo raaca ee caqabad inugu noqon karaa waxay noqonaysaa, maanta lama odhan karayo qabiil, lama odhan karayo koox, lama odhan karayo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo, waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka maanta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinkii maanta Jubbaland ka dhacay ay ku soo baxeen labada madaxweyne, islamarkaana baarlamanka kala duwan ay ku doorteen magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka RTN igula sugan Faarax Macalin Dawaaro, isaga horey usoo noqday ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Kenya. Faarax, marka hore kusoo dhawo telefishinka RTN iyo warka. Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa wixii maanta Kismaayo ka dhacay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa af Soomaaliga, af Ingiriiska facade baa la dhahaa. Facade wax yani iska khiyaale weeyaan. It doesn't make any sense. Waa wax u ekeysiis la isku dayey weeyaan, laakiin dad caqli badan ayna ka shaqaynin. Wax doorasho dhacday ma jirto. Dad isdoortay unbaa meesha jira. Madaxweynihii hore oo gobolkan asagaa isdoortay, ninna ma dooranin. Kuwa kaloo iyagana dheheen maxay ahayd, waan annagana waxaan hagaajinaynaa isbahaysiga annagana, iyagana iyagan baa isdoortay.
Waa tahay, dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen dhibaatooyinkan soo laalaabtay iyo khilaafaadkan dhinaca hogaanka ee Jubbaland maanta ka jira, sidee looga bixi karaa? Maxayse tahay xalka arrintan looga gudbi karaa is leedahay?
Waxa weeyaan waa laga gudbi doonaa. International community-ga, caalamka maanta asbaab fara badan sababteeda ayay u jecel yihiin inay Soomaaliya degto. Kalgacayla Soomaaliya loo hayay maaha markii hore inay iska burburnaas iska jeclahayn, laakiin hadda energygii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin shidaal baa loo baahan yahay. Gulf of Hormuz iyo dagaalo yaa ka oogan Iran iyo wadamihii Carabta oo jiraankeeda ahayd. Waxyaaba halbowlaana meesha ku jira, qumbala duuniye iyo waxyaaba caynkaas oo kale inay Iran hagaajista laga cabsanayo. Marka sidii un maaragtay Ciraaq lagu duuli jiray oo loo oran jiray weapons of mass destruction bay hagaajisteen oo ay haystaan iyadoon waxba ka jirin, yaa wax la mid ah aada moodaa in hadda ay maaragtay wadamo badan isku bahaysanayaan, siba Maraykanka iyo nimanka Khaliijka joogo.
Marka alternative source of energy waa inay helaan warshadihii reer galbeed iyo warshadihii bari, eastern China, the East China, Orient, Orientalska, waa China iyo maxay ahayd Japan iyo India iyo bahalka Indonesia iyo wadamihii Korea iyo Marka waxaa loo qasban yahay in shidaalkii Soomaaliya lasoo saaro oo intii hore oo dhanba maaragtay laga warwareegsanayay.
Tusaalahaas markaan Jubbaland
Taa awgeed ayaa waxay ku qasban yihiin inay wax sustainable ah Soomaaliya in loo hagaajiyo, wax xalaal ah oo daacad ah oo sustainable. Sustainable macnaheed waxa weeyaan wax waari karo Oo fadhiyo.
oo fadhiya. Waa tahay.
Marka waxaan ziftida hadda la sameeyey oo maaragtay rag intay is doorteen waana la doortay ay oranayaan, waxba kama jiro. Taa waxoogaa jaahilnimo iyo aqoontii baa horta dadka ku yar aan kuu sheegay. Aqoontan wax weyn bay dadka adigo aan warlordyadii un maaragtay un haddana si ay ku heleenba fursad ku heleen in ay gobolladii Soomaalida hogaamiyaan. Markii laga shaqaynayo oo nimanka Tigreeda ay ka shaqeeyeen, danta ay kala hayeen Soomaali kusii burburiyo bay lahayn. Aqoon lagama rabin meesha iyada inuu imaado mase nin siyaasadda u bisil. Marka nin un warlord oo marna Arsaba looga yeerahayo, marna maaragtay wixii uu ka qaba dhihin oo ka qaban lahaa unbaa marka hore sababteeda asbaabtaas unbaa un maaragtay in lagu adeegto yaa loo keenay.
Ayaa loo keenaa leedahay maamul goboleedyada.
Nasiib xumo waxa weeyaan ilaa ay haatan nimankii janarada Tigreed ahaa inay weli xiriir la leeyihiin oo isku dayahayaan inay Ethiopiana dib ugu soo noqdaan, Soomaaliyana maaragtay ay noqoto ceel bire a baa lagu dayaa meeshii maaragtay ay ka fulin lahaayeen arrimaha ay rabeen.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan usoo laabto maanta wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Horey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay aqbali doonin wax kasta oo halkaasi ka soo baxa. Tallaabada tan xigta ee la fili karaayo ee labada dhinac ay waajihi karaan maxay tahay?
Waa ku qasban tahay in adduunku intuu isu imaado maaragtay tallaabo adag laga qaado. Horta midda koowaad, waxaanan shaki ku jirin waqti aanan sii fogeen in maaragtay AMISOM reconstitution lagu sameyn doono oo AMISOM ciidamadeeda la kala bedeli doono wadamaha jiraanka oo laisleeyahay dana khaas bay Soomaaliya ka rabaan